Kulan howleedkan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo Baanka Dhexe ee Somaliland, iyo weliba saraakiil ka socotay wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale. Ujeedada kulan howleedkan ayaa ahayd sidii sanadka 2021-ka loo dejin lahaa miisaaniyad dhammaystiran oo raacda habraaca maamulka miisaaniyadda qaranka, iyo sidii dhammaan deeqaha caalamiga ah loogu soo dari lahaa miisaaniyadda qaranka, sidii dunida loogu soo bandhigi lahaa horumarka maamulka maaliyadda ee dhinaca maamul wanaagga iyo xisaabaadka, taasi oo ay ku faraxsan yihiin Baanka Adduunka iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta maaliyadda. Kulan howleedkan ayaa lagu wadaa marka uu dhammaado inay kasoo baxaan guddiyo farsamo oo soo dejisa siyaasadda lagu fulinayo qodobadan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Muuse Ibraahim Yuusuf, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waynu ka dharagsanay baan filaya ujeeddada. Wuxuu baynu doonaynaa falanqeyn ka bacdi iyo lafaguris iyo dhinac walba ka eegis ka bacdi inay halkan maanta kala tagno wixii baan maashaa u nimi oo ah sidii aynu u midayn lahayn, sidii aynu saynu ka warqabno miisaaniyaddeena kuma cadda hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyaddu si dhammaystiran uguma cadda, dowladaha hoosena si fiican uguma cadda, uguma dhammaystirna. Allahuma salli calaa sayidina, deeqaha caalamiguna kuma dhammaystirna. Kolkaa waxaanu doonaynaa inaynu taa horumar weyn ka samayno oo aynu maanta miisaaniyadda 2021ka sidii aynu u midayn lahayn ee aynu maxaanku dhahdaye u arrintaa uga midho dhalin lahayn inaynu halkan kala tagno, welina inagoo weliba isticmaalaynaa nidaamka xisaabeed ee waddanka.
Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyey ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, Sacad Cabdilaahi Riiraash, oo soo dhoweeyey kulankan.
Kulankani maanta runtii waa kulan muhiim ah, muhiimad weyn buu annaga kaanti dhowr ahaana noo leeyahay. Waxa weeyaan waxaaban qabaa inuu soo daahay kulankani, sababta in waxaa inaan mar hore sameyno. Deeqo badan baa runtiina soo gala waddanka, deeqo badan baa soo gala, xisaabna inaguma jirto. Marka wasaaradda maaliyadda waan ku bogaadinaya kulankan maanta ay noo soo abaabuleen. Insha Allah waxaan rajeynaya wax kuool ay ku soo baxaan, insha Allah baan rajeynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, oo ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay qaranka.
Sidii deeqaha caalamiga ah ee dalka soo gala ay uga muuqan lahaayeen iyaguna iyaga oo faahfaahsan oo habraaca diyaarinta miisaaniyadda, habraaca fulinta miisaaniyadda, habraaca xisaab xidhka miisaaniyadda iyo habraaca isla xisaabtanka iyo baadhista miisaaniyadda iyo habraaca soo bandhigidda waxqabadka miisaaniyadda, iyaga oo intaas oo shuruudoodba buuxinaya, sidii miisaaniyadda 2021-ka ay iyaguna si faahfaahsan miisaaniyadda qaranka uga muuqan lahaayeen. Waxaa kale oo kulankan lagu lafaguri doonaa si loo helo howlahaasoo dhan inay qabsoomaan in nidaamka isticmaalka ee sistamka maamulka maaliyadda ee loo yaqaano Somaliland Financial Information System amba IFMISku, sida uu capacity-ga iyo diyaargarowga iyo shuruudihii looga baahnaan lahaa oo dhan, sidii wasaaradda maaliyaddu ay u soo bandhigi lahayd diyaar ahaanshaha sistamkaas. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigi doonaa nidaamka maamulka external aidka amba xafiiska EFS-ka xisaabaadka guud, horumarka uu ka gaadhay maamulka maaliyadda ee deeqaha caalamiga ah ee uu maamulo iyo nidaamkiisa maamul xisaabeed sida uu hadda yahay iyo sida uu awood ugu leeyahay go'aamada halkan ka soo baxaya ee ah in dhammaan deeqaha caalamiga ah la mariyo hab xisaabeedka dowladda iyo sistamyada ay isticmaalayaan iyo accountability procedure-ka iyo financial reporting-ka dhammaantood ay ugala mid noqon lahaayeen wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee miisaaniyadda dowladda dhexe ku xusan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, Axmed Xasan Carwo, oo halkaasi ka hadlay ayaa isagana waxaa ka mid hadalkiisii.
Oo aanu diyaargarayno haddii lacagtii ajnabiga noo imanaysa inay si toosa baanka u imanayso oo diyaar u nahay. Markaa programka in lagu daro in xisaabahaas oo dhami dhammaantood, maadaama anagu central banki aanu nahay, inay deeqahoo dhamme inoo soo maraan meeshaa dhexe, oo maadaama budgetkii lala xidhiidhinayo, dee siday halka ugu wanaagsan ay ka bixi karaan ee Dowladduna leedahay tahay baanka dhexe, annaguna aanu facilitygii iyo awooddii aanu u leenahay. Taasi baan maaragtay aad iyo aad ugu mahadnaqaya in wasaaradduna nala qaadatay fikirkaa.